لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. Wadkur, waxaad sheegtaa Muxamedow, yowma maalinta ta'tii ay imaan hayso kullu nafsin naf waliba tujaadilu iyadoo ka doodaysa can nafsihaa nafteeda, iyadoo u doodaysa, cudurdaaran haysa, calaacalaysa, wa tuwafaa loo oofinhayo kullu nafsin naf walbana maa shaygii camilat ay samaysay, walxaal oo hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminhaynin. Waxaan ku soo jirray tafsiirkii Suuratu Naxli. Waxaan soo gaadhnay aayadda 111. Waxaa aayaddan Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala maalin cajiib ah oo khalqigu uu hantaatacayo oo la ooyahayo oo la calaacalahayo oo qof waliba uu marmarsiiyo intuu awoodo isku dahayo bal inuu marmarsiiyo samaysto, laakiin uusan wax alla wuxuu taraya waxaasoo dhan jirin. Keliya ah un lagugu abaalmarin wixii aad samaysay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa. Maalintaasaa marka nabiga waxaa la yidhi ummadda intaysan maalintaa ku dhicin iyagoon ogeyn oga sii deg. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaasaa wuxuu yihi: waxaad u sheegtaa Muxamedow maalinta ay imaan haysa naf waliba iyadoo doodaysa, naf waliba iyadoo doodaysa bay imaanaysaa. Waxay ka doodaysaa naf waliba, ay isku dayeysaa inay isdifaacdo bay isku dayeysaa naf waliba, liannahu maalintaa waxyaabaha dhacaya waa wax aada cajiiba oo naftu aysan u adkaysan karin, ayna xamili karin. Ilaahay baa shay ku amray, waa jebisay amarkii, maada la imaanin. Waxbuu kuu diiday, waad samaysay, waa jebisay kana. Ilaahay subxaana wa tacaala wamaca dalika hortiisaa taagan tahay, wax idiin dhexeeya oo idiin kala turjumahayaana ma jiro. Horeyna wax aan jahanamo ahayn oo kaa aad arkayso indhahagu ay qabanayaan ma jirto. Maalintaa marka iyada ah, maadaama uu mawqifku adag yahay oo mawqif aad iyo aad u wen yahay, naf waliba waxa ay jeclaanaysaa maalintaa iyada ah, naf waliba waxay jeclaanaysaa ay isku dayeysaa bal inay isdifaacdo, wax walba inay cudurdaar u samaysato. Wixii la amray inay tidhaahdo waxaan ooga tegay, waan la imaan kari waaye. Wixii la yidhi ha samaynin ee nahyiha inay u samayso cudurdaar, kanaa qaldamay, kanaa igu dhacay, kana cudurdaar ba isku dayeysaa naftu inay samayso. Laakiin Ilahay miy wax ka qarsooma subxana wa tacaala? Laa takfaa minkum khaafiya. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kadibna natiijadu waxay noqotay naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa uun wixii ay kasbatay. Hadduu khayr ahaa waa khayr, hadduu shar ahaana waa un shar un bes.
Wixii uu addoonku adduunka ku sameeyey unbaa un naftantadeeta lagu abaalmariyaa, laakiin nafi waxayna samaynin miyaa loo qabanayaa? Maya. Dembi aadan samaynin lagu dul saari maayo, khayr aadan samaysanin lagu siin maayo, fadliga Ilahay hadduusan Alla kugu siinin. Bal fadliga Ilahay fiiriya, ma dhici karta dembi aadan lahayn lagu dul saaro, laakiin wanaag aadan lahayn in lagu siiyo way dhici kartaa. Wanaag aadan lahayn in la iska kaa siiyo way dhici kartaa. Saa darteed ba Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala, Ilaahay addoommada ma dulmiya mithqaala dara, wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi, laakiin naf walba waxaa loo oofinayaa un wax alla wixii ay samaysay. Hadalkaa markii aad maqasho waxaad dhici karta inaad istidhaahdo hadalkaa dadka odhanhaya ooyaya calaacalahaya waa dadkii cusaada ahayn Ilahay ka baqaynin. Bal maalinta yowm alqiyaama, maadaama Ilahay xadiidka waad garanaysaan, xadiidu shafaaca, Ilaahay wuxuu maalintaa cadhoonhayaa cadho uusan weligii cadhoonin, weligii oo damban uusan cadhoon doonin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, ambiyada Ilaahay ba xataa maalintaa nafsi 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 odhanaysa, qof hadli kara ma jiro, allaahuma waxaan ka ahayn Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika saa darteed waxaa jira xadiid uu soo saaray Ibnu Abi Shayba musanafkiisa uu ku soo saaray, Axmed sidoo kaleeto fi Zuhdi ku soo saaray, Abu Nucaym fi Lxilya uu ku soo saaray. Kacab Alaxbaar ninkii la odhan jiray maalin Cumar ibn Khataab u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: "Kacabow, niyo bal inawaani, bal waa na cabsiy oo akhrin uga cabsiy, xoogaa waan qalbigii baa na yar adkaaday, bal Ilaahay na xasuusi." Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waxaan ku dhaartay," buu yihi, "Ilaah subxaana wa tacaala ay naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, maalinta yowm alqiyaama haddaad la timaado ajir 70 malag ajirkood, haddaad la timaado, haddaad Cumar oo la timaado maalinta yowm alqiyaama, laakiin aad Rabbigaa soo hor istaagto, maalintaa waxaad arkaysaa dhibaatooyin fara badan, ilaa uusan hamigaagu wax kala noqonin ilaa nafsaka, adi naftaada mooye baad arkaysaa. Leannahu maxaa yeelay," buuhi, "naartii Jahanamo la odhan jiray baa reebaysa oo gariiraysa, waxayna doonaysaa in loo tuuro. Ma jira," buu yihi, "amiir almu'miniin, malag la dhoweeyo Ilaahay u dhow iyo nabi la soo diray ilaa maalintaa iyada aha labada jilib buu dhulka saarahaya, afgembi buu u dhacaya, u fadhiisanaya murug darteed maalintaa iyada ah. Ayib, xataa Ibraahim Alkhaliil baa imaanhaya," buui, oo Ilahay u imaanhaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Yaa Rabbi, waxaan ahay khaliilkaagii Ibraahim ahaa baan ahay, Ilaahow kaad saaxiibka ka dhigatay baan ahay. Maanta wax alla waxaan ku weydiinaya ma jiro aanan naftayda ahayn, cid aan kaaga ergeynhayo ma jirto, laakiin naftayda bes baan maanta erge kaaga ahay." Cumar ibn Khataab baa yaabay ee wuxuu yihi: "Kacabow, ma Qur'aankaad ka heshay mise waxaad u ajeebkaaga aad ka samaysatay?" "Maya, Qur'aankaan ka helay," bu. "Warkaas aan kuleeyahay oo dhan xageed ka keentay?" Yawma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuuna weye buuri. Halkaa wey meeshaan ka helay buuri, meel kaloon ka keenay ma jirte, waa halkaasuu yidhi. Walidalika saa darteed ba waxaad aragtaa macnaha aayaddu ay xambaarsantahay waa macno cajiiba wey, waa macno adag. Saa darteed baa Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay maalintaa ummadda ooga digoo usii sheeg ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Naf waliba wixii ay samaysay unbaa lagu, meesha mushkiladdu ka dhacday waxay tahay naf waliba wixii ay samaysay. De wixii adigu aad samaysay cidaad kaga carari karta marka ma jirto, dusha adiga baa lagu saarahayaa. Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mudma'ina yaatiiha risquha ragada min kuli makani fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Aayaddan oo aayadda loo soo deliishado qisada ah nafta iyo inay doodahayaan jirhku, kadibna ay odhanhayso jirhku odhanhayo oo aniga maxaa iga gal, naftana ay wadwaday, sida beer nin kor fadhiistay oo labada nin indhoolkaas oo garan maysaan qadiyaddaa meesha loo soo qaato ninka lagu halay indhoolka waa aayaddan tayta wey, lakin xadiidkaa sanadkiisa oo sugan ma hayno, saa darteed ma soo qaadan hayno. Wa daraba allahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tilmaan, Ilahay wuxuu u yeelay Qaryatan qaryu Ilaahay tusaale u yeelay, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan, aamin ahayd, mudma'inatan oo xasiloonayd, nabadgelye ahayd. Ya'tiiha uu imaanhaya risquhaa, risqigeedu, raqadan xaaliya kii waasaca, min kulli makaanin, dhinac walba uga imaanhaya. Fakafarad ka gaalowday biancumi illaahi, ilaahay nicmooyinkiisa. Faadaaqaha Allahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey qaryadii aaminka ahayd ee barwaaqaysnayd, libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii. Gaajaa ku habsatay, sida dharkoo kale u qarisay, waalkhawfi iyo cabsi, bimaa kaanuu, bisababi maa shay sababkii, kaanuu ay ahaayeen, yasnacuuna kuwa sameeya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aamina. Tusaaluu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelay qaryo. Qarya waa magaalo daabiyadeh, magaalo yardhe, waa magaalooyinka aan waaweyneyn qaryadu, laakiin Qur'aanka isagoo ti ugu weynayd lagula khitaabahayabaa Qur'aanka kusoo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada iyada ah waxa weeye waa magaalo Rabbi subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey. Labu Ilahay isugu daray magaaladaas. Risqiga Ilahay wuu waasiciyey, meel walba iyo dhinac walba buu risqigu uga yimaadaa. Yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin. Nabadgelyana Ilahay wuu ugu daray. Hadduu Ilaahay laba isugu kaa daro, xoolo iyo nabadgelye, hadduu Alla isugu kaa daro, wax kaa maqan ma jiro. Tusaalihii Nebi Maxamed baanad ku garanaysaa. Ninkii haysta quutul yoomkiisa, maalinta iyo habeenkiisa, gurigiisa iyo reerkiisii la joogay, aamin ah, adduunyadii oo dhan, fakaanamaa xiizad lahu dunya bixadaafira, rasulku sala la alay slam, addunyadi o dhan loo soo kaxeeyey ba lamid yahay. Qofkii marka labadaa Ilahay isugu dara subxana wa tacaala, waxba kama maqno. Magaalada marka labadaasu Ilahay isugu daray subxaana wa tacaala, maxaa la rabay marka? Nicmada Ilahay inay ku shukrida sooma ahayn? Ilahay bay ka gaalooday qaryadii. Ilaahay markii qaryadii ka gaalowday, Rabbi waa u cadhooday oo wuxuu ugu bedelay labadaa labadii kasoo horjeeday. Meeshii barwaaqada Ilaahay wuxuu ugu bedelay abaar, gaajo Ilaahay ugu bedelay. Libaasa aljuuci, qamiis waxaa loo geliyey gaajo ah, dhar gaajo ah baa loo geliyey. Qur-aanka cajaa'ibsanidiisa, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi: faadaaqaha Allahu, Allaa dhadhansiiyey, waa wax horta iyaga ku dhacay, libaasa aljuuci, gaajada dharkeedii. Gaajadiibaa waxaa lagu matelay sida dhar oo kaleeto, liannahu dharka markuu qofku uu dharka xidho, dharku qofka wuu qariyaa. Gaajaduna qofka markay ku dhacdo way qarinaysaa, bilaasuu dhan bay bedelaysaa. Saa darteed qofka dheregsan ee barwaaqaysan ma fool xumaado, waa dhalaalahayaa weligii, waa qurux. Waxay tiraa Soomaalida, xoolihii baa ka muuqda. Ma xoolaha adiga kugu jiro kaa muuqda? Waa nolosha. Qofku markuu nool yahay waa qof dhalaalay oo dhar qurux badan qaba oo nadiif ah oo khatar ah, lakiin markuu qofku baahdo, dharkiisu ma fiicnaanayo, ee abaari ku dhacdo oo rafaado, jidhkiisii oo dhan baa dhammaanhaya, wuu caatoobaya, wuu isku soo dhacaya, isaga dhan baa foolxumo noqonaya, qalfoof buu noqonaya. Saa darteed bele wuxu uhi gaajadaan dhar uga dhignay. Dharku siduu gaajadu ay, macnaha dharku siduu qofka u qariya, gaajadu qofka iyaduna u qarinaysaa, muuqaalkiisu dhan bay bedelaysaa, qofka o dhan bay bedelaysaa. Kaasna waxaa laga qaatay waa abaar mulaazimo iyaga korkooda saaran. Meesha Ilahi subxaana wa tacaala aaminatan sooma ahayn? Waalkhawfi buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala, iyo cabsi, gariir, cabsi baanu oogu bedelay in la weeraro oo Nebi Maxamed weeraro oo dhinac walba lagaga yimaado. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, sababu waxa u ah wixii ay samaynhayeen. U fiirsado, Ilaahay kolkuu nicmo ku siiyo, nicmadaa waxaa lagaa rabaa inaad ku shukrido, lakin haddaad nicmada Ilahay ka kufrido. So Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qarya inuu Ilahay inooma soo miithaashanin. Cid walba oo Ilaahay intuu u nicmeeye aqoonsan weyda, labadaasi laabudda way ku dhacaysaa, kaa'inan man kaana, maa soo degdegto ama ha dib dhacdo, laabudda way ku dhacaysaa. Saa darteed kolkuu Ilaahay amni iyo ku siiyo nicmo, waa la xajistaa, waa lagu shukri, lakin haddaad iska daadiso way adagtay si kugu soo laabato. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, sabab waxa u ah wixii ay samaynayeen adduunka, waxay samaynayeen ayaa sabab u ah. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, qaryadan tadeeta uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee mithaalka loo soo qaatay waa xaggee? Ma Maka mise waa Madiina?
Mufasiriintu marka waxay dhahan waa Madiina, laakiin Madiina maaha, waa Mako, liannahu tilmaantan waxaa iska leh Mako. Qur-aanka haddii la fiiriyo, ilaa 9 aayadood baa jirta Qur-aanka oo tilmaantan un tilmaamaysa. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay qaryadantadee tahay inay tahay mid aamin ah. Ilahayna muxuu ku uhi Qur-aanka? Xaraman aaminan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay tahay mid risqigeeda macnaha waasacay tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: yujba ilayhi thamaraatu kulli shayin. Waxaa kaleeto Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Idan tilmaantan yaa iska leh? Maka iska leh. Tilmaamaho dhan marka waxaa dabaqay waa Mako. Walidalika Mako waxay ahayd nabiga sala allahu alay slam markii la diray, Carabtu dad qabaa'il oo isdagaala bay ahaayeen oo kala bedelan. Saa darteed dadka Maka deriska la aha oo dhan hilfaha la isu qaadi jiray, waa la isbaabi'in jiray. Carabtu waxba iskama reebi jirin, waa la isdili jiray, waa la isqixin jiray, waa la isdhici jiray, wax kastaa la isku samayn jiray. Laakiin reer Maka lama taaban jirin. Sababtu waa maxay? Waxay deganaayeen gurigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkao dhan baa marka ka xishoonhayay oo waa laga baqahayay. Ilaa yowmina haadana waa sidii. Lakiin u fiirsada, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay markay Ilaahay ka kufriyeen, faadaaqahum allahu libaasa aljuuci, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Qaryadii Ilahay wuxuu ugu bedelay gaajo iyo cabsi bu Ilahay ugu bedelay. Idan saa darteed Maka ha ahaato, Madiine ha ahaato, meel kale ha ahaato, bimacnaa meel walbo Ilaahay intuu ku nicmeeye, nicmadii Ilaahay lagu kufriyo oo lagu shukrin waayo, lagu aqoonsan waayey, dhibkaa unbaa u dambeeya. Ilahay inuu ku halaago abaar iyo colaad, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaago, liannahu sabab waxaa uu yihi Ilahay waxay samaynayeen. Walaqad jaaahum rasuulun, bimacnaa Mako waxay ku dabaqaysaa hadalkaasi. Maka waxaynu usoo qaadanay oo tilmaanteeda waxaynu ilan Makaa leh. Waxaa kale nabigu sal ly slam kolkuu Maka dacwada iyo diinta ugu yeedhay, way diideen. Rasuulku wuxuu yihi: "Allahuma acinii siniina ka sinii Yuusuf." Ilaahu iigu kaalmee sanado abaara. Allahuma ajcalhum siniina ka sinii Yuusuf. Allahuma ashdid calaa watatika Mudar. Ilahay oo qolada reer Mudar la yidhaahdo qabo, buu rasuulku yuri sala allahu alayhi wasalam. Waxay gaadheen heer ay cunaan baktiga, lafaha, harkaha, bahalka hilciga la yidhahday xataa cuni jireen. Waa maxay? Dhogorta geela, dhogorta geela la gurayaa, dhiig baa lagu qooshahayaa, waa la qallajinayaa, meel baa la dhigahayaa, kaasay xataa cuni jireen. Xataa waxay gaadheen reer Maka kor markay fiiriyaan qiiq waxaan ahayn inayna arkaynin. Yawma taati samaau bidukhaanin mubiin. Xataa Nebi Maxamed ay u yimaadaan sala allahu alay wasalam, ay yidhahdaan: "War Maxamedow, war dadka adaa waxaad amri jirtay silatu raximka, adaa waxaad amri jirtay dadka wanaagga, uniyo qoladaadii way halaagsantay," bay ku idhahdeen, waa halaagsantay. Kadib uu nabigu u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Marka Ilahay wuxuu ugu bedelay cabsi dhinacana oo ay ka baqayaan islaamkii iyo abaartaa Ilahay subxaana wa tacaala uu ku sii daayey. Walidalika saa darteed baa Ilahay wuxu uri subxana wa tacaala sabab waxa waa wixii ay samaynayeen dunuubaha. Walaqad xaqiiqe jaaahum waxaa u yimid rasuulun rasuul oo minhum iyaga ka mid ah ay garanhayaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii. Faakhadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaabkii, walxaala hum iyagu daalimuuna daalimiin ay yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay reer Mako, qaryadii baa weli hadalkeedu socdaa, waxaa u yimid oonu usoo diray rasuul iyaga ka mid ah. Rasuulkaa waxay garanhayaan runtiisa, waxay garanhayaan ammaanadiisa, waxay garanayaan dhowrsanidiisa, waxay garanayaan wanaaggiisa, waxay garanayaan nasabkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Kaasaana waxay u awleysan inay raacaan. Ilahay wuxuu yihi laakiin rasuulkii saa ahayn usoo dirnay, way beeniyeen bu Rabbi subxana wa tacala u leeyay, way beeniyeen. Cadaab baana ku qabanay adduunka iyo aakhira labadaba leh. Cadaabkaasi waa maxay? Abaarta, dhulkoodii oo la qabsado, madaxdoodii oo la qafaasho, dagaalkii Beder oo lagu laayo oo lagu gumaado, wixii ehlu tawxiid iyagoon ahayn dhintayna naarta Ilahay inuu ku guro subxana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay Cadaab baanu ku qabanay iyagoo dhaalimiin ah. Dhaalimiintuna waa maxay? Waa kuwo Ilaahay ka kufriyey subxaanahu wa tacaala, kuwo Ilahay ka kufriyey, bimacnaa abaar iyo cabsi balaayaanu ku imtixaanay. Fakuluu mima razaqakum Allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Fakuluu, waxay idin cuntaan, mima razaqakum Allahu, alla wuxuu idinku irsaaqay barhkii, xalaalan xaal uu yahay xalaal, tayiban oo wanaagsan. Washkuruu, waxay idinku shukridaan, nicmat Allahi, ilahay nicmadiisa ku shukriya. Waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, iyaahu isaga uun, tacbuduuna kuwa caabudaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, war waxay idin cuntaan ayo yaa macshara almuslimiin, war muslimiinta kulankoodiia, waxay idin cuntaan wixii aanu idinku irsaaqnay cuna. Waxaan idinku irsaaqnay, qolyaha waxay ku tafsiiriyaan khitaabka waxa weli lala hadlaya waa gaaladii, liannahu nabigaa intii cunto loo keenay buu baa iyaga siiya, intuu u beer jilcay nabigu sala Allahu alay wasalam. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, dadka muslimiinta oo waxay idin cuntaan waxaanu idinku irsaaqnay isagoo xalaal ah oo wanaagsan. Shayga lagugu irsaaqo laba buu noqon karaa, xaaraan iyo xalaal. Laakiin shayga ayibkii waa kee? Waa xalaasha un. Ama xaaraantu walow acjabaka kahratu lkhabiithi buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay waxa uu leeyahay, war waxa aanu idinku irsaaqnay cuna oo xalaasha ah oo haniimada ah oo wax walba oo wanaagsan ah, ganacsiga xalaasha ah, xoogga xalaasha ah, wax walbaanu idinku irsaaqnay oo xalaala cuna buu Rabbi subxana wa tacala uu leeyahay. War nicmada Ilaahayna ku shukriya, nicmada Ilahay ku shukriya. Nicmada alle waxaa loogu shukriyaa, nicmo markuu Alla ku siiyo subxaana wa tacaala, carabka waa inaad kaga shukrido, waa inaad ku xusto. Qalbiga waa inaad kaga shukrido, waa inaad qalbigaaga ka qirto nicmadan inuu Alla ku siiyey. Xubnahaagoo dhan waa inaad ka shukrido, oo waa maxay? Jawaarixdaada waa inaad Ilahay u hoggaansanto, amarka Ilahay subxana wa tacala waa inaad raacdo. Shukriga Ilahay kaasaa la yidhaahdaa. Lakin shukrigu ma inaad tirahda alxamdu lilah, kaasi waa carabka oo keligii ah. Alxamdulillah markaad leedaad ku hadlaysa waa maxay? Waa carabkii, laakiin waxaa kuu dhiman weli qalbigii iyo jawaarixdii baa weli kuu dhiman oo lagaa rabaa. Walidalika saa darteed ba Ilahi wuxuu leeyahay nicmada Ilahay ku shukriya. Laakin waa goorma? In kuntum iyaahu tacbuduun. Tacbuduuna iyahu baa idin la yidhaahdo, laakiin macmuulkii ba wuxuu ka soo hormaray caamilkii. Ida taqadama alcaamilu cala almacmuul yufiidu alxasra. Sagaalka meelood ee lasoo horumariyay bay ku jirtaa. Bimacnaa waxa weeye, waxaad Ilaahay ku shukrin kartaa un markaad keligii caabudayso. Lakiin haddaabaad sanam u tiirinayso, haddaabaad Ilahay keyrkii nicmada u tiirinayso, maxaad Ilahay ku shukrinaysaa? Miyaad markaa Ilahay ku shukrin kartaa? Waa maya. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaydun Ilaahay keligii caabudaysaan weeye markaydun Ilahay ku shukriyaysaan. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wama uhila ligayri illahi bih faman ildura gayra baagin walaa caadin faina Allaha gafuur raxiim. Shayga xalaasha ah miyaa la tirin karaa? Maya. Lakin maxaa la tirin karaa? Xaaraanta. Aayaddii hore waxaa la yidhi fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan ayiban. Risqigaa imisaa xalaala? Ma xisaabi kartid. Imisaa xaaraana? Waa ka iska ilaaliya weeye. Laakiin inamaa xarama, wuxuu Alle idinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina, almaytata baktiga, waddama iyo dhiigga, wa laxma alkhinziiri doofaarka hilibkiisa, wamaa kiina Alla wuu idinka xaaraantinimeeyey, uhilla loogu sawdeeyey oo loogu dhawaaqay markii la gowracayay, ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, sanam baa loo gowracay, bihi isaga. Afartaas waa idinka xaaraan, afartii xaaraanta ahaa iyo kayrkoodba. Faman qofkii idura loo dhibaato geliyo shaygii xaaraanta ahaa, hayra baaqin mid dulminhaya hayrkii xaalu yahay, walaa caadin mid xadgudbayo xadkii loogu talagalay ka badsanaya uu yahay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacala yihi fa ina Allaha Ilaahay kaa gafuurun kii u dhaafo weeye, raxiimun ee u naxariis badan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey baktiga, Alla idinka xaaraantinimeeyey. Weligeen ma soo marray aayaadkan? Ha, Suurat lbaqaraan kusoo maray isagoo dhammaystiran, Acraafna waan kusoo maray, Maa-ide meel baynu xoogaa ka soo taabanay, lakiin Baqaraan kusoo maray isagoo aayaddan oo dhan sidan ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Alla idinka xaaraantinimeeyey oon la idin ogolayn oon risqigaa ku jirin xalaasha ah baktiga, kaa'inan man kaana baktigaasi. Suurat lmaa-ida soo garan maysaan? Wlmawquuda wlmutaradiya wlnatiixa wamaa akala sabc, kulli wixi o dhan baa soo gelaya. Ta iska baktiday, ta cudurka u dhimatay, ta xamaga la qabtay, ta budhka lagu dilay, ta dawga laga tuuray, ka waraabuhu caloosha kasoo riday, saa ku baktiday. Waa ayan waxaa la rabaa shaygu inuu yahay bakti, bakti oo dhan saasuu xaaraan ku yahay. Ma saasaa? Waxbaa laga soo reebaya meesha, waxbaa laga soo reebaya, labaa laga soo reebayaa. Laba bakti baa la cuni karaa oo xalaal ah. Oo waa maxay? Waxa badda ku dhex nool iyo bahalka ayaxa la yidhaahdo. Ayaxu waa maxay? Waxa aan dhiigga lahayn, sida kabajaanka oo kaleeto iyo rag baa cuno bahalkaas, ayaxa laftiisa iyo kabajaanka iyo balambaalista iyo taas ka gurato, waa nicmo Ilaahay weeye. Lagu odhan maayo war gawrgawrac. Suuratulmaa-idan arrintaa maalin aada usoo tafatire, soo garan maysaan inay qola tidhi, Maalikiya tiri waa la gawracaya, oo la yidhi hade xagee laga gawracaya waaya, oo qaarkood yidhaheen madaxa ha lagu dhufto. Khatar wey.
Malayga badda kasoo baxo oo isagoo baktiga soo baxa.
Waa xalaal, way laga dhergayaa. Adu waxaad iska ilaalin un caafimaadka. Wuxuu wax qurmayba, hadduu shaygu quru noqdo waa xaaraan. Xaguu gelayaa marka? Khabaa'idku markaa gelaya, leannahu shay kastoo qurmay waa maxay? Waa khabiid. Fa kullu khabiitinna waa maxay? Waa xaaraan. Lakin matalan ba hadduba bahalku naftu ka dhacday, waad qabsanaysa, waad ka dhergeysa. Asxaabtii Nebi Maxamed baa xuud ka dhergay oo ku cayla ilaa ay yidhaahdaan feedhii bu hilib naga soo baxay. Ayib, labadaa bakti baa meeshaa laga soo reebayaa. Waxaan labadaa ka ahayn waa ku daayey. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wadama iyo dhiig. Waxaan soo maray muxuu ahaayey? Almayta wadama iyo dhiigga. Ka labaada xaaraanta waa maxay? Waa dhiigga. Dhiig oo dhan ma xaaraan ba? Horta dhiiggu waa xaaraan, laakiin dhiiggani shardi buu leeyahay. Suurat Lancaam aan kusoo maray, aw daman masfuuxan. Dhiig waa dhiiggan biyaha ee dareerahaya, daadanhaya. Leannahu saa haddaan la odhanin, dhiigga waxaa jira laba dhiig oo xalaal ah. Oo waa maxay? Waa beeryarta iyo beerka, labadaas weeye. Labadaasna waa xalaal. Beerku waa dhiig, beeryartuna waa maxay? Waa dhiig, laakiin waa dhiig fadhiya ee dhiig socda ma aha. Ka waran marka haddaad adigu dhiiggii fadhiisiiso? Ila dhiiggu markuu fadhiya xaaraan maaha baa la yidhi, soo ma? Xaaraan wey, leannahu markuu daadanaya muxuu ahaa? Waa dhiig daadanaya damas wax, laakiin adaa sameeyey, adaa fadhiisiiyey. Walidalika fadhiisiinta bini aadamku u fadhiisiiyo sax ma aha. Wuxuu Rabbi subxana wa tacala dhiigguna waa xaaraan. Dhiiggana labadaa dhiig sunnada nabiga u fiirsada. Matalan Qur'aanka sunnada nabigu miyay khasisi kartaa? Ha, weligaa haddaad waddo Qur-aanka kama soo saari kartid bakti xalaala baa jira. Ilahay wuxuu yidhi inamaa xarama calaykum almaytata, xurimat calaykum almaytatu bay aayad kalena ahayd. Miyay jirta aayad kaloo waa xalaal? Ma jirto. Dhiiggana Ilahay wuxu uhi wadama iyo dhiigga, aayad kale wadama masfuuxan, laakiin sunnada nabigaa caddaysay, uxillat lana damaani wa maytataani. Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi laba dhiig iyo laba bakti baa Ilahay noo xalaaleeyey. Alkabad watixaal, kana waa maxay? Waa jaraadka iyo samaga, kalluunka samag. Wa laxma alkhinziir iyo doofaarka hilibkiisa. Kan waa su-aal ba isagu ma laba qof Soomaali ma odhan karto doofaar ma la cunaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi doofaarka hilibkiisana Alla wuu xaraameeyey. U fiirsada, maxaa la xaaraantinimeeyey? Laxma alkhinziiri binas bay xaaraan ku tahay, laakiin usuusha kolkii la isula noqdo waxaa la isweydiiyaa nasku ma qiyaaskiisa wax xaaraantinimeynhaya mise manduuqa? Manduuqa haddii la doofaarka hilibka unbaa xaaraana, alla wixii kaleeto dhanna waa maxay bay yidhahdeen? Ku dabaalo. Lakin u fiirsada, maqsuudku waa maxay? Waxa laga hadlayay waa maxalul akli. Hadda shay waliba shay buu raacaa, de wixiisa kaleo dhan hilibka dhan bay raacaysaa, laftiisii, haragiisii, waxaas. Laakiin haraggu waa mas'alo aad khilaafkeedu u dheeryahay isagu, maadaama xadiid caani uu jiro oo haragga xalaalaynhaya.
Doofaarka u fiirsa, waxaan ka hadlayna maxay? Doofaarka hilibkiisa Ilahi wuxu uhi subxana wa tacala waa xaaraan, waa biduuni istithnaa, waxba isaga lagama soo reebayo. Waa la gowracay on bakti ba ma jirto. War doofaarku ma la gowracay? Ma laha. Doofaarku waa doofaar, hilibkii ma yahay mise ma aha? Khalaas, way dhamaatay. Waxaa meesha soo gelaya doofaar iyo shay kale hadday iska dhaleen, ka warrama. Waxaynu masalada in badan baynu soo marray, xaaraan ba isla noqon haya, leannahu dhinacna waa xalaal, dhinacna waa xaaraan. Hadday shay xalaal, shay xaaraan, shay ku kulmaan, xaaraanta la qallibahaya. Ayib, wamaa uhilla ligayri illahi bih, wuxuu Ilahay idinka xaaraantinimeeyey shayga markii la gowracayay Ilaahay hayrkii loogu dhawaaqo. Fiirso, waxba ha odhani waa hebel, sheekh hebel. Adu haddaad rabta dheh, awliya haddaad rabta dheh, malaa'ig haddaad rabta dheh, jin haddaad rabta dheh, insi haddaad rabta dheh, waalidka haddaad rabta dheh. Keliya waxaa la rabaa marka la gowracaya miyaa magac Ilaahay lagu gowracay? Waa xalaal. Miyaa Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu gowracay? Waa bakti, laa yajuuzu. Waxaa la isweydiiyaa, u fiirsada sharciga cajiibnimadiisa, shayga horta ma gowraca xalaaleeya mise ma xalaaleeyo? Gawracu ma xalaaleeyo. Hamoodin inu gawracu xalaaleyo, waa sharciga waxa uu xalaaleeyaay, waa magaca Ilaahay waxa uu xalaaleeyaay. Saa darteed adhigaaga laba neefood adugu leedahay baa midna adaa gowracay, midna mushrik baa gowracay. Midi waa xalaal, midna wuxuu noqonayaa xaaraan. Mid waxaa la yidhi bismi illahi Allah akbar, midna waxaa la yidhi bismi illati walcuza. Mid muxuu noqonayaa? Mindidu waa un mindidii. Mindida marka ma aha waxa uu xalaaleynhaya. Qoorta la goynhayo, cididka la jarayo, waa shardi in la jaro, laakiin ma aha. Waa maxay? Waa in magaca Ilaahay la xuso weeyaan. Magaca Ilahay waxa uu xalaaleynhaya. Saa darteed ba Ilaahay uu mudan yahay inaad Alla ka baqdo, leannahu shay walbaa ku xidhan. Ayib, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: faman ildura gayra baaqin walaa caadin. Waxaan soo marray afar shay oo xaaraana, soo maha? Afartaa intanuun ma aha xaaraantu, ashyaa kale baa jirto Qur'aanka barhkii lagu sheegay, sunnada nabiga lagu sheegay. Tilma dadka miyaa la qalan karaa? Ma xalaalba? Waa maya. Khamrigu ma xalaalba? Waa maya. Shayga sumaysani ma xalaalba? Waa maya. Shay haddii la sheego macnaheedu ma aha intaa oo keliya. Ma anfinayo walaa aqala walaa akthar, laakiin intana aayaddan lagu sheegay. Haddaba ashyaadii xaaraanta ahayd ee aayaddan inta lagu sheegay iyo kayrkeedba, Ilahay wuxuu uhi qofkii loo dhibaato geliyo, dhibaataa ku dhacday, gaajaa ku haysa, sakaraad baa tahay, inaad dhimataad ka baqaysaa, muldariga qofka loo yaqaano waa cunaya qofka isaga ah. Doofaarkii baad cunaysaa, dhiiggii baad cunaysaa, baktigii baad cunaysaa, wax alla wixii kaasoo horbaxa baad markaa cunaysaa. Wax alla wixii kaasoo horbaxa ayaad markaa cunaysaa. Ilahay laba shardi buu ku xiray: hayra baaqin walaa caadin. Mufasiriintu aad bay labadaa lafdi u kala duwan yihin. Waxaan maraynaa caawa in badan baan tafaasiirta kala soo marnay. Waxaa laga wadaa hayra baaqin waa inuusan dhaalim qofkani ahayn, dhaalim waa inuusan ahayn, midda koowaad. Ta labaadna waa inuusan muctadi ahaynoo waa inuusan xadka ka baxaynin. Shay weliba xad buu leeyahay. Xadkii xadkaa marka la isweydiiya, ma waxaa laga wadaa waa inuusan, qaar waxay waa inuusan, waa inuu rido, matalan waa nin ridoobay oo kale, ma cuni kara bay yidhahdeen. Xataa ayaddan waxaa la gaadhsiiyey hayra baaqin walaa caadin, safarka safar macsiyada ma loo isticmaali karaa? Se looma isticmaali karo. Waxaa laga wadaa shay walba xad buu lahaa. Xadki matalan ba xalaasha inaad cunto waa shay, waa xad, laakiin inaad xaaraanta u gudubto xadkii baad ka baxday. Gaajadu markay ku qabatay eed rafaado, dhibaatadu kolkay kugu dhacdo, waxaa lagu ogol yahay naf baad ilaan u cuntay soomaa, naftan wixii kugu soo celin lahaa. Laakiin inaad kaydsato ood ka dheregto ood rarato ood adduunye ka qaadato, kaasi wuxuu noqonayaa maxay? Ictiduu noqonayaa, xadgudub buu noqonayaa, xadgudub. Masalada waxaan aad ugu soo sharaxnay kitaabka yaraa ee Qawaacid ilfiqiga, soo garan maysaan? Kitaabkaasaan aad ugu soo sharaxnay. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, sababtu waa maxay? Ilahay waa kafuura, dembiga waa dhaafa. Ilahay waa raxiim oo naxariis badan yahay. Bal u fiirsada, mar kasta oo shay aad qalad a gasho waxaa lagu sheegayaa laa taqnatuu min raxmat illah. War bakti baan cunay, war qalad baan galay, warkaasi ma jiro. Ilaahay dembigana wuu dhaafaa, Ilahay wuu naxariis badan yahay subxana wa tacaala. Adiga laakiin maxaa lagaa rabaa? Un Ilah usoo laabo. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam. Walaa taquluuha odhanina, limaa shayga tasifu ay tilmaamayso oo ay dhahayso, alsinatukum carabyaashiinu, hada kani xalaalun xalaal weeye, wa hada kana xaraamun xaraam weeye.
Litaftaruu kay taftaruu, si aad ugu been abuurataan, cala Allahi, ilahay korkiisa, alkadiba, been. Haddaad ilahay ku been abuurataan. Ina aladiina kuwa yaftaruuna cala Allahi alkadiba, Ilaahay beenta ku dul abuuranaya, laa yuflixuuna, ma guulaystaan kuwaas, weligood ma liibaanaan. Mataacun, nolol weeye, raaxaysi, qaliilun, oo yar adduunyadu kuwaas intay joogaan. Walahumna waxaa u ahaaday kuwa cadaabun, cadaabu, aliimun, aada u xanuujiya. Ilahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay baa waxna xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya. Waa aya musharica axkaamta dejiya? Allah subxana wa tacaala. Amaa idinku miyaydun awood u leedihiin hada xalaal wa hada xaraam? Ilah wuxu uhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam. Sababto waa maxay? Litaftaruu cala Allahi alkadiba, Ilahay been inaad ku dul abuurataan. Liannahu markaad leedahay shaygani waa xalaal, shaygana waa xaaraam, xalaasha iyo xaaraanta Ilahay baa jideeyey. Ilahay baad ku been abuuranaysa. Ilaahay baa yidhi shaygan waa xalaal baad leedahay, Ilaahay baa yidhi waa xaaraan. Saa darteed qofka fatwoonhaya fatwadiisu waa inay tahay fatwo uu dhinac kasta ka fiiriyey, liannahu wuxuu ka turjumayaa Ilaahay baa kana yidhi waa xalaal, kana yidhi waa xaaraan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala yihi kuwa Ilaahay beenta ku been abuurta weligood ma guulaystaan. Noloshu waa iska wax yar, wax yar baa adduunka loo raaxaynaya, laakiin walahum cadaabun aliim. Aakhire waxa u ahaaday cadaab adag oo aada u adag oo xanuujinaya ayaa u ahaaday. Saa darteed ayaa dadkii taabiciinta ahaa ee salafkii inagii naga horreeyey, iyagoo culimo ah oo weliba culimo waaweyn ah, ayaa su-aal kolkii la weydiiyey mayna odhan jirin waa xalaal iyo waa xaaraan midna. Shayga xaaraanta waxay odhan jireen ha samaynina, shayga xalaasha ana waxay odhan jireen sameeya. Lakin waxay ka baqi jireen inay yidhaahdaan xalaal iyo xaaraan, iyagoo ka baqaya aayadan iyada ah: walaa taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay, waxaanan uu soo gaadhay fatwadu isagoo dadku ay yidhaahdaan, iyagoo aan dhihin kani waa xalaal kana waa xaaraan, laakiin waxay odhan jireen iyaakum kada, iyaakum kada, sidaas maanaan samayn jirin. War waxaa ha samaynina, macnaheedu waa maxay? Waa xaaraantii. Saa ha samaynina, saa maanaan samayn karin. Hadalkaasi waa maxay? Waa xaaraan. Lakiin afkooda waxay kala baqa inay yidhaahdaan waa xaaraan. Lakiin shaygu hadduu nas leeyahay oo nas lagu dhaho waa xaaraan, waa xaaraan. Nas haddii lagu dhaho waa xalaal, waa xalaal, waa la dhihi kara. Waa waracnimo waxay culimadu ay saa uleeyihiin, intaa is ilaalin ay is ilaalin hayeen. Ayib. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. U kaadiya, aayaddaas maynaan dhammaynin. Ilahay soo muusan odhanin subxaanahu wa tacaala kuwa Ilahay ku been abuuranhaya? Bilowgiina soo lama odhanin walaa taqul lima tasifu alsinatuhum lkadiba hada xalaal wa hada xaraam? Waxa weeye Suuratu Ancaam waxaynu kusoo marray, Maa-ide waxaynu kusoo marray, isagoo matala Maa-ide laleeyahay ma jacala Allah min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Iyaga waxay odhan jireen hashan waa hashi Ilahay, ritigan waa ritigi Ilaahay. Ancaam waxaan kusoo marray isagoo ay leeyihiin neefkani caloosha waxa ugu jira ee ilmaha ah ragga unbaa cuni kara, laakiin dumarkii ciyaalku afka ma saari karaan. Hadduu baktiyo waa neefki Ilahay, waa la wada cunaya. Haddii la gowraco bas intaasaa iskale. Xoolihii Ilahay baa la kala jeexjeexay. Qaar waxa la yidhi waa xalaal, qaarna waa xaaraan baa la yidhi. Ilahay markaas wuxu uhi walaa taqul lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Innaguna arrintaa waan samaynaa, liannahu Soomaalidu waa dad iska dhergey oon hilibkii waxba ku felin. Sababuhu waa xaaraan, beel heble waa xaaraan, xubil hebel reer hebel ma cunaan. Warkaas waran jirin weeye. Malu fiirsada, hada xalaalun wa hada xaraam. Ilaahay baa le ha dhihina saas, walaa taqulu lima tasifu alsinatuhu lkadib. Bal weligaa haddaad waddo od waddo waxaad soo saartaa madaxa waa xaaraan, lama cuni karo, minjuhu waa xaaraan. Bal weligaa soo saar, ma soo saari kartid. Xubin hebel reer hebel ma cunaan, ma soo saar, ma Qur'aan bay ku jirtaa? Maya, khatar wey. Asalkaba shaygani waa xalaal iyo shaygani waa xaaraan wuxuu u baahan yahay daliil. Haddaad tirahda weliba san kitaabka kusoo maray waa xalaal, haddaad tirahdo rubamaa la iska kaa daayo, asalkii bay leenahaaye. Lakin mar haddaad tirahdo waa xaaraan, waxaa lagaa rabaa maxay? Ha.
Laakiin waa
Kana waa lamid ninkii yidhahda sheekh hebel baa loola niyooday, awow hebel baan u gowracayo. Masalada kolkii masala sharciga la xukumayo, xukunkeeda la xukumaa. Saa darteed baa waxay camimaysaa shaksi kastoo ku dhaca. Shayga markii la gowracaya baa la fiirinaya, maxaa lagu gowracay? Magac Ilaahay Mise magac kale? Wax kaloo dhan haddii lagu gowraco bakti bayna nidhi. Sheekh hebel baa loola niyooday iyo awowgay hebel iyo warkaasoo dhan waa bakti. Laakiin haddii magaca Ilahay lagu gowraca, shaygu waa maxay? Waa xalaal. Muhiimaddu waa inaad intaa fahanto magaca Ilaahay. Wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qablu wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yuhuudoobay xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay maa shay qasasnaa aan kaaga qisoonnay caleyh korkaaga min qablu horay. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Ilahay wuxuu leeyahay, ilaan xalaasha iyo xaaraanta Ilah ba iskale soo maha. Waxaan soo marray yuhuud qolada la yidhaahdo in laga xaaraantinimeeyey xoolahoodii oo dhan, wax alla wixii baruur ahaa oo dhan, Allaahuma lafaha wixii ku marmarmay mooye bas. Maxaa looga xaaraantinimey? Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu uga xaaraantinimaynay kuwaa yuhuudoobay axkaamta horay aanu usoo sheegnay waa wixii ay sameeyeen, liannahu iyagaa dunuubtan galay, iyagoo Alla ku abaalmariyey. Ilahay markaasa wuxuu ihi maanaan dulminin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyey. Allah subxana wa tacala aclam.